Buqdharkayn.
Oo tuulo yara.
Buqdharkayn horta annagaa lahayn.
Asalkeeda.
Asalkeeda. Reerka gubayna waa reerkayga.
Sidee?
Jaacsiyaad baa gubay soog.
Qarankii baa mise waa Habar Jeclo?
Ma waa Habar Jeclo.
Qarankii mey?
Qaranba ma jiroba, awalba Habar Jeclay ahaayeen. Waaba Dhulbaanteen, waa jacsaa dhexdiisa. Degaanba marka laga tago waa jacsaa dhexdiisa. Ismaaciil Cumar Geele qaar baa noog fadhiya. Wallaahi madaxtooyada hadda Ismaaciil Cumar Geele sonin maaha. Madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan waa Dhulbaante. Maxaa noo qarsoon? Ma maqashay Daraawiish iyo waxaa isdilay Ingiriis? Dee waa been. Habar Jecloo gaal loo soo fuushay bay ahayd. Etoobiya kaniisadda ka haystaa waa Dhulbaante oo waa Maxamuud Garaad oo waa nin Wacays Cabdillaah. Xataa kaniisaddan waxaan dhegaysanaa. Isaaq wuxuu isu yaqaanaa Soomaaliya inuu caqli badan yahay. Muuse qoriga u yimaadaanu ognahay, hadalku ku hadlay madaxtooyada kaga hadlaanu ognahay. Isagu kuwama la joogaan, wuxuu u yaqaanaa dadaan waxba ahayn. Laakiin Soomaali annaga ugu caqli badan. Soomaali ka Kenya qaar baa noo ag fadhiya, Ismaaciil Cumar Geele qaar baa noo ag fadhiya. Wallaahi madaxtooyada hadda Ismaaciil Cumar Geele sonin maaha. Madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan waa Dhulbahante. Maxaa noo qarsoon? Dadkan iyagaa wax isu haystaa. Etoobiya kaniisadda ka haystaa waa Dhulbahante oo waa Maxamuud Garaad oo waa nin Wacays Cabdillaah. Xataa kaniisaddan waxaan dhegaysanaa. Oram hadeer ma haystaa? Dhulbahante waa laga dhehelaya. Su-aal fiican baad weydiisay. Horta sidaa ay shalayna ulahaayeen waa ciidan qaran, maantana ay uga dhigeen waa Habar Jeclaa la haystaa. Horta ba Habar Jecla ka dhaba, Habar Jeclaba horta intaasa kaga filan. Maxamuud Xaashi Buqdharkayn.
Oo tuulo yara.
Buqdharkayn horta annagaa lahayn.
Asalkeeda.
Asalkeeda. Reerka gubayna waa reerkayga.
Sidee?
Jaacsiyaad baa gubay.
Sidee ku lahayd?
Waxaanu gubnay buulal waxaanu ku lahayn. Horta ma maqashay Laascaanood Somaliland baa timi? Ma timina, Habar Jecloo ciishaysan baa timi. Tiknikada Habar Jeclaa saaraa, saraakiishu Habar Jeclay u badnaayeen. Habar Jeclo ma maqashay Laascaanood 200 nin baa ku dhintay? Habar Jeclaa laysay 200 oo ninba. Caddaynteedii iyo markhaatigeedii waan haynaa. Habar Jeclo waxayna tidhi waa ciidan qaran. Maantana Ilaahow, Ilaahow nin iyo caloosh baa layidhi. Maantana waxay tidhi Habar Jeclaa ku jabtay meesha oo soo annagii kulahay shalay war Habar Jeclo idinkaa Laascaanood garaacayeenna daaye ee aadna tirahdeen waa ciidan qaran oo annaganama khuseeyaan. Ma maantay khuseeyaan? Markaa shalay ciidan qaran buu ahaa Faysal iyo ciidankaanu haysanaaye, maantana waxay noqdeen Habar Jeclo. Horta Habar Jeclaana doonaysa annaga. Ma maqashay Laascaanood baa soo soog?
Qarankii baa mise waa Habar Jeclo?
Ma waa Habar Jeclo.
Qarankii mey?
Qaranba ma jiroba, awalba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jeclo ciil bay qabtay, aarsi bay u socdeen. 200 oo nin lama garanaya ku dileen. Haddeerna waanu kala calaf qaadna. Annaga cabasho naga maqli mayse. Inay Habar Jeclahayd baan kuu sheegayaa. Maxamuud Xaashi soo nin siyaasi oo weyn ma ahayn. Afar buush oo uu dhuumaha ku dhistay shalay Habar Jeclo tiknikada yadaa saarayd, khasab bay ku dhisteen.
oo gubtay Idinkoo
Waana Dhulbaanto dhexdiisa meesha laguu sheegayaa.
Waa deegaankiina.
War waaba Dhulbaanta, waa jacsaa dhexdiisa. Degaan marka laga tago waa jacsaa dhexdiisa.
Idinkaa marka horeba lahaa meesha.
Annagaa lahayn. Ma maqashay Habar Jeclaa Dhulbaanta ilaa beer ka qaaday? Dee nagama qaadin Habar Jeclo. Habar Jecle maxay qaadi kartaa? Waxba ma qaadi karaa. Ma maqashay Daraawiish iyo waxaa isdilay Ingiriis? Dee waa been. Habar Jecloo gaal loo soo fuushay bay ahayd. Berigaa anugu qiil baaban u sameeyey. Berigaa inaanu Caynaba iyo hadalhaynteeda iska daynay ilaa beer soomaad maqal.
Berigaa aniga awoowayaashay waxaa la yidhi buuraha kamay soo dogi jirna Habar Jeclo. Ifka waxaa u diiday Dhulbaanta. Waa taariikh xaana qof walba oo Soomaaliya oo nool. Habar Jeclo maaragtay xildhibaanadeedu inuu ciil qaban kuwa federaal ku jiraa. Mar allaale SSC iyo Khaatumo maqleen. Dee ninkan maxaa la yidhaha, ninkan Maareeye inuu cuqdad qaba miyaa arag? Cudur Dhulbahantaa dilaya. Hadduu Khaatumo maqlo uu soo eegadeer Maareeye iyo ninkii la odhan jiray iisheegsna wasiirka ahaa, wasiirka ahaan jiray, wasiirkii Farmaajo ee warfaafinta ahaa, dubbuu hadlaya madarad. Dee labada nina cuqdad buu ku dhashay, nina isagoo caadiyuu dhashay.
Xirsi iyo labada nina.
Xirsi iyo nina isagoo cuqdad qabuu dhashay, nina isagoo xayiyuu dhashay. Ninka reer Hawd dee ninka xayigaa weeye. Beri bayna yidhaahdeen dagaalkii Kalshaale Xirsi baa amarka lahaa. Haa, Xirsi waa soo dhaweynaa anagu Laascaanood, wuu joogi jiray, wuu imaan jiray.
Inta badan xataa wuu ka fogaada hadallada.
Joog, cuqdadna umaana qabin. Dhulbahanta dilkana wuu yaqaanaa, dadnimadana wuu yaqaanaa. Habar Jeclaana lahayd ninkii dagaal Kalshaale riday waa Xirsi. Xirsina waa qof xaya. Xirsi shalay muxuu diiday? Muuse inuu xun yahay. Maanta macaddaha.
Sidii uu sheegay dhacday.
Sidii uu sheegay ma u dhacday? Dee ina Xaashina waa kii Muuse caleema saaray. Qofuu cidla ka tagay isagaa ugu horreeyey, qofuu jabiyey isagaa ugu horreeyey, siyaasad ahaan qofuu gumaystay isagaa ugu horreeyey. Laakiin Xirsi waa laandheeraha bannaanka degay, habeen kama sixla Muuse. Xirsi unbaa u muuqda, Garxajis iyo Habaryoonis iyo waxaa ma arko, waxna uma qabo. Xirsi baa u muuqda, naartuuna ku gelayaa suu Xirsi u bacsanayo. Xirsina waa ninkaa gaabanoo wuu fadhiyaa un, gambarh buu ugu fadhiyaa. Okay, kaan ku nidhi saaxiibaanna.
Maalintii dhaweyd ma waxaad leedahay jees bay ka ahayd wixii ku hadlay?
May, waa caqliga Habar Jeceloo hadlayay.
Waa caqligiisa saxda.
Warriyow, raaskaaba Buur Madowba caqli kale, reerba ka dhashay isagu, Buur Madoobaba caqli kale. Waa nin colaadna garanaya Buur Madow, nabadna garanaya, laakiin yacyacoodka ma yaqaan iyo nacamlaynta.
Wada cali.
In adeertay baa dhashay dee kowdhe, laakiin yacyacood kuma hadlo. Buur Madow gulwada miyaad aragtay iduu nacamlaynaya? Ma naageeyo niyo.
Iminka bal su-aasheeda u dambaysa aan kusoo noqdo, sug. Waxaad leedahay qaranka wixii la odhan jiray dee waad ogeydano, waxaad leedahay hawadaanu ka saarno, waanu cunee. Habar Jeclooy, ilaahiyna haddaad taqaanaan nabad qaata miyaad leedaho riwaayadan joojiya? Maxay mise waxaad leedahay wareeggii bal hadda.
Habar Jeclaan kaaga warramaya. Horta hadda Habar Jecel haddayna daysana u daran, haddayna la dagaalantana u daran. Muuse horta, Muuse madaxweynahan dhacayna Somaliland buu noqonayaa.
Miyuu kusoo noqonayaa baad leedahay?
Khasab buu ku soo noqonayaa, cid wax weydiin maayo Muuse. Adeer, waxa xumaaday Muuse xumeeyey ma markii Isaaq u baabin laaba u hadhay.
Hal wareeg miyaad leedahay?
Anu Muuse waa jeclaa.
Maxaad ku jeceshay Muuse? Dhowr jeer baan kaa maqlay.
Waxaan ku jeclahay cidna ma bixiyo isagu. Wuxuu arkay Isaaqnay caqli xun yihiin, caqli xumadiibuu ku wadaa. Cid khilaaftay miyaad aragtay?
May.
Cid kala xisaabtantay 500 oo nin see loo qabtay miyaad aragtay?
May.
Dee Isaaq waa noocaa, 500 oo nin Dhulbaanta ma isagoo fadhiyuu ku qabtay?
May.
Shantaa boqoloo nin soo wax iskamay celinayn. Hubkii Somaliland dhan samey wadan. Okay, see loo qabtay? Weli Muuse cid weydiisay miyaad aragtay? Dee Isaaq waa nooca. Horta wareerkaa waalan. War dadkan 500 oo qof see loo qabtay? Shantaa boqolee la qabtay waxaa ka daran 500 oo dhurwaagu cunay.
Oo go'ay.
Isaaq allaana ismuu tirin, waayo hadduu istirin lahaa Isaaq, Muusaan la xisaabtami lahaa.